Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga, saaxiibadii aan jeclaayo. Welcome, welcome. Labadan beri barnaamijkeenii dhuudhuujinta caafimaadkii howlaha menopauska waa sidii hore uma soo galgalaynin. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu si fiican oo hagaagsan inoogu socdo oo noogu soo galo. Waxaan rabaa inaa idinkaga diga, khayr Allah idin siiye, barnaamijka waanooyin culus soo wataa. Marka ka raalli ahaada, waa lama qarin karo, waa in la sheego intii laga gaaray iyo intii safe ah. Hadalku safe ma wada aha. Marka baraarujintu hadday xoog badnaato, waxa waaye anigu adeeg leenahay, adiguna haddayna ku qusaynin waa baraarujin, waa fooljignaan, laba jooro waa ku anfacee. Ilaahumay da-daada 20 sanana ahaato. Hadda dadka lala hadlaa waa dadka da-dooda hore u socotay iyo dadka dantooda dayacay, wax un kala dhexbax, inkastay gabdhaha yaryar ku adag tahay inay wax fahmaan. Marka waanada waxaa waqti loo geliyey, juhdi loo geliyey in dadku ay ku nastaan, dabadeedna ay wax un dib u fahmaan noloshooda. Marka waaye aragtinimada waxa waaye waa la raadiyaa, adduunyadood u fiirsatood wax kala soo dhexbaxda unbaad waaye arag ku noqotaa. Marka hadduu war adag kuugu yimid fadhigaaga, hadday ku qusayso qaado, haddayna ku qusaynina de ciday qusayso waa. Haddaad arrimaha laga hadlaa isdhuudhuujiya waaye. Laakiin alxamdulilah, hadduu Ilaahay maanta wax ku siiyey, de berri si la noqon doono ma naqaano. Dadkaas maanta laga hadlaa fadhiga ka kacay, wax fahma la leeyahay, booskoodaad soo geli kartaa. Sababtoo hadda dadka wax raadina qaaraa awlaad haysto, dabadeedna danahooda kale ka raacday, arrimahooda hoose wixii oo isdardaray, haddana waayay aragsadeen, indhaha kala qaadeen. Marka ha isdhihin maanta aniga uurkii araxdan ku wadaa, everything is fine. Hadduu xataa Ilaahay okay kaaga dhigay, awlaadaada waxay maraysa ma ogid mustaqbalka. Soo hooye haddaa tahay, cashir aad maanta qaadataa beriyaad soo celin doontaa insha Allah. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waanooyinka soo socdaee culculus ka raalli ahaada. Allah idiin fududeeyo, Allah idiin sahlo, kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Mar walba waxaan idin dhahaa, haddaad aniga ila soo xiriiraysid, nambaradaa ku horyaallo, fadlan cod reeb, magacaaga, meeshaa joogtid iyo dantaa iila soo xiriirtay. Qaas ahaan haddaad rabto inaad isla tacaasho dadkan kala shaqeeya dabiibkooda iyo dadaalkooda, insha Allah dheh anigu ballanaan rabaa habaryar, habka lay ballansadaan insha Allah kuu sheegi doonaa. Haddaad diyaar tahayna ballantaada dhigo oo wada shaqayn wanaagsan, haddii kalena micnaha saasaa ku fahantay. Iga raalli ahow haddaad systemka aadan awoodi karin ama aadan fahmi karin, dhib malaha, aaladda nagala soco, iska sii qoryo aruurso, maalintaad diyaar tahay unbaad hawshaada geli doontaa. Laakiin aniga lee ha isugine, adigana wax qabso, Ilaahay bari, isla tacaal wanaagsan. Waxaan mar walba kuu tilmaamaa, ama aan kula shaqeeya ama aan kula shaqaynin, wax dabiiciya waxay noqotaba dabiicigaas unbaan kugula dadaalaa, adiguna sii badso. Qofka markuu war fahansan yahay, micnaha fahansan yahay, naftiisa ogyahay, noloshiisa ogyahay, caafimaadkiisa ogyahay, hadhow xataa markaan la shaqeynaya is easy, waayo qof muxubo ku taagan tahay waaye oo naftiisii aad u jecel inuu wax qabsado, waqtiga ka faa'iidaysto. Laakiin qofka aan waxba la fahansii karin waa very difficult. Marka gabdho badan oon ku iri, habaryar, channelka muddo la soco, waanooyinka dhageysta, brogaramadii hore haddaad subscribe saarato, barnaamijyada hore ku tusaa channelka, sii dhageyso, channelo kale oo faa'iideyn wada haddaad aragto ayagana ag fariisa, subscribe-ka saaro. Intaas waxaan ka wadaa, amarka Ilaahay kuma darin inuu qofku wax qabsado. Adduunyadana waa meel wax laga soo dhacsado hadduu Alla nuurka kuu saaro. Marka wax soo dhacso, isku roontu aad ayay u fiican tahay. Anigu gabdhaha aan arkay wax u shaqeeyaan kulli waa dadka isku roon, dadka raba wax fiican, wax waxtar leh, dadka wax isku quuro, dadka waanada jecel, ducada jecel, sadaqada jecel, dadka qalbiyan xasilka ah ee adduunyada iyo murugadeeda iyo buuqeeda waxeeda dhulka u dhoweeyey. Dadkaasaan arkay aniga inay dantooda hore u gaaraan. Marka waa ka xumaya hadday murugo jirto, qalbi naxnax jiro, si kale dhibaato kuu haysato. Waayo meeshan waa meel barasho, waxaana jecelnahay inaan kuu sheego ama aan isku sheegno wixii waxtar leh. Kelmad kale ku tahay inaad kelmaddaas Allah noo barakeeye waxtarkeeda inaad qaadato.
Marka meesha waa meel talo, tusaale, nafaqo, meel saaxiib, meel duco. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah daqiiqado yar dabadeed nambaradan masajadan ka jawaabi doonaa, laakiin waa cod WhatsApp ahaan, waa cod WhatsApp ahaan. Fadlan si fiican u dhegeysta. Markaan dhaho waa fadhiya, dadaa imo u cararaa, dadaa Facebook u cararaa. Hadhowto waxay rabaan Facebook inaan kasoo ka hadlo ama ay kasoo hadlaan. WhatsApp Soomaali aan haysani ma jiro. Ilmaha yar telefoon markii la siinaa teenageka, WhatsAppna waa loo soo dejiyaa. I don't know why, gacanteenaa jecel. Hadda waxaan arkayaa dirac gurigan duruuc la keenay ah, baatiyaashan ilmaha xirtaan, WhatsApp caadiyaa ku dhex sawiran. Amarka Ilaahay, markii la keenay ilmihii yaraa ay gashatay, maba fahminbo. Guriga intaan dhex marmarayna qofaa arko yiri, "Taas WhatsApp." Soomaalida say WhatsApp jeceshahay, WhatsApp say Soomaalida u jeceshahay, duruucdii kusoo sawirtay. Soo hadda xalay lee la gashtaye, markaan xalay aragnay waxaan dhahay, yaa waxaan yidhi, bal marka la biyo raaciyo, la dhaqo, la feereeyaan dadka tusi doonaa. WhatsApp caadiyaa dirci ku dhex jiro. Can you imagine? Go-a sariirta xataa WhatsApp waa ka dhigan doonaa. Annaka baab mana shiro, waxaan ka helno waxa waaye dhagadhagac mala u gashanayna. I love you all. Waa salaama, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Soo meeshaad iga heli kartid waa WhatsApp. Sidaad igu heli kartidna Ilaahay iidankiisa waa adoo cod reebo. Marka kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Waa haddaad rabto in lagula shaqeeyo, qaybtaas waa private, waa shaqo. Isweydii marka hadda ka hor haddaad ila soo xiriirta xataa ood shaqada rabtay, wax badanaa gadaashaa isbedelay. Channelkaaga iska joog, halkaas iga dhegeyso wixii soo galo oo waana ah. I hope inaad dhegeysan karto, waqti gelisid, waxna aa kala baxdo. Warka dheer ha fiirinin, waxaa fiirisaa xigmadaha, hadallada muhiimka ee baraarujintaa fiiri, dantaadana fiiri. Maanta haddaa wacan tahay, berri ogow, hadduu Alla ku deysto berri waxa imaanaa. Waayo wax ka xanuun badan male markay danu jirto, cadibaad jirto, cidlana aa la tahay, lacag maray waxba taraynin, adoo kumanaan wataa lagu soo ceersanaa. Maalindhood gabar ayaa la soo hasho, waxay tiri, "Habar yar, Indiyaan tegay, 150,000 ayaan haystaa," ayay tiri, "oo ka baxsan wuxuu Alla i siiyeyoo noloshayda aan ku maareeyey. Ukun kale ma rabtaa?" haa la yiri, tiri. Ukuntaada wax ma taraysa, ukun kale ma rabtaa? Marka $150,000 maxay kuu taree ukuntaadii hadday lowta? Gabadha markay dhegaysanaysa waanooyinka Indiyay joogta, hadda way u noqota waddankeedii, laakiin Indiyay joogto waa markay boorsooyinkeeda xirxiranaysa ee gurigeeda u noqonaysay. Intii lay wadwaday tiri, 8,000 iga baxday oo howsheedii programkayga wixiyga lagu jirjiray, wixii baxayba 8,000 aan ku qiyaasay tiri. Haye, still 140,000 ay tiri oo nadiifaan weli wadaa, ugxaana malihi. Marka daqli aa haysaa ugxaan kobci mayse, waxaa cuntaa ugxaan kobciyo iyo Ilaahood barido. Marka waxay tiri, waxaan ogaaday tiri inayna lacag wax taraynin. Waxaan ku ognahay inayna lacag wax taraynin. Guryahaad dhistoo daaraha waad ka tegi, nafta haddii loo yimaado waruma haysid, waa ka tegaysaa. Dad iyo dunyo waxaa leed adduunka uga tegay. Marka caafimaadkaaga ogow, waxa lagu yiri waa kuu daran yihiin, ha isku dhadhajinin. Sida hadda cunto Soomaaliya oo kale, saad cunto Soomaali u barata, cunto kale u baro. Adduunyada kalena waxa lagu qiyaasay oo kale uma sayr. Wadamada qaar waxaa la yidhi dumarkooda dhiigga kama tago ilaa 70-ka ay cagcageeyaan. Maxaa keenay inaan 30kiiba uu nooga tagi rabo? Gabdhaheena qaar oo dhiigga ku dhacaynin ama la yiri waa kaa tegay, 40 ma dhamo. Teena 40ka iyo jajabka waa xishoone, waa dhadhakane, waxaa ma suurtoobayaan, waxaan ma suurtoobayaan miyaa, way dhadhakane. Ma ku qabta kalsooni dhiiggeeda inuu soo noqonayo 45, 46, 47. She's giving up because waa soo dhawaatay, kontameeyadii usoo dhawaatay. Marka tartiib, marka maxaa sameynay? Ilaahay bari horto, cidu kaama xigtee. Naftaadana daacadu noqo, cunto Soomaalina cawda oo jar. That's it. Waxaad ku bedelatayna ugu xilo waxtar. Ilaahay idankiisa jirkaaga wuxuu bilaabayaa waraab.
Sida waanooyinka ay maskaxda u waraabiyaan oodu waaye aragsanaysid oodu leedahay waa runtaa. Horta dhakhtarba uma teginoo isma baarin, qur-aanba iskuma aqrinin, habeenkii saad u leedahay waa run. Haddaad habeen kasta dhafarto, marka lagu yidhaha dhafarka dhibkaasuu lee, dhibkaasuu lee, dhibkaasuu lee, dan waa waaye aragsane, waxaa leedahay waa run, sax. Marka bal adi waaye aragso, Allahna kula garab galo. Sometimes naftaada weydiiday runta iyo dhabta iyo waanada iyo danta iyo dhiirigelinta iyo baraarujinta naftaadaa diideyso. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Ka raalli ahaada waanooyin kulkulul ama culculus ama meelo badan taabanayaan soo socdo. Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaan. Aan isku soo duceyno. Haye, sidoo kalena insha Allah daqiiqadaa soo socda nambaradaanaan fadhiya. Waa gabadhii ballan rabto, gabadhaan ballan rabinay dhib male, waanooyinka ku xirno. Wixii kaloo dheefoo Ilaahay noo keenana aruurso, laakiin adigana waxaa ogaataa Ilaahayna bari, wixii dhulka kasoo baxayna qaado. Isi sii jilci, isku roon ma ruqateedeen Soomaali. Danahaaga usii nuglow, Allaha kula garab galo. Saa wax u rabtidoo khayrana Allaha kuu yeelo. Anigana iga raalli ahow. Khayr Allah idi siiya dhammaantiin. Waxawaaye dadaalka waa kan, waa idiin wadaa. Gabdho badan waxay leeyihin Ilaahay dartiisa ii caawi. Waa ikan, waa aniga Ilaahay dartiisa idin caawinaa. Ilaahay wuxuu i garadsiiyey, wax idinka siiyey. Adigana Allaha ku caawiye. Ilaahay bari, Ilaahay bari. Hadda haddii kambani aad shaqo u bilowdo oo ku yiraa kaale ii shaqeeya, ood orodo oo shaqaan hele, shaqaan hele, qof shaqo hele aad noqoto, meeshii markaad tagtood hawshii aad gelayso, hadduu ku yiraa kor sug, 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 hawshaa intaadan gelin, khayr Allah ku siiyo, qof xooganaad tahay oo jow jow ah, Ilaahay dartiis kambanigayga uga shaqee, adigaan kuu dhiibay. Qof wax haystaa tahay, Ilaahay dartiis ii caawiyaa tiri. Ilaahay dartiis waa kuu caawinaa, waana kula shaqeeyaa inta iyo xaggaba, laakiin Ilaahay ha igu dacweynin, hana igu fashilin. Wixii shaqaa waa shaqo. Qofka ku yiri kaale kambanigayga ka shaqee, weligaana ii shaqee, ama waxaad maaragtay wax ii taraad weligaa isiisay ii xooji, laakiin Ilaahay dartiis waayaa, shilin ku siimaa saaxiib, Ilaahay dartiis, laakiin xooggaaga wax iga sii. Marka ani waaba bixiyey xooggayga, waay kan hadda aan fadhiyo, barnaamijyo badanaan kuu diyaarina, Ilaahay dartiis waa. Group haddaan imaado, Ilaahay dartiis waa. Channelka haddaan imaado, Ilaahay dartiis waa. Waxaan hawada ku diro oo link ah oon qoraal saaro ama aan diro, Ilaahay dartiis waa. Haye, maanta haddaan hawada kusoo diro caloosha wax u fiican ama supportka immune systemka ama difaaca jirka wax u fiican, wax alaala waxaan hawada kusoo diro, qurxin hadday tahay, guriga sharaxaadiisa hadday tahay, 5 minute aan geliye ogow, 10 minute aan geliye ogow, iisoo noqon mayso. Anugu dan hadday iigu jirto dhoosha kama qaadeen. Si kale hadday shaqo iigu tahay dhoosha kama qaadeen, ilaa dana iigu jirtay waxbaan ka helaa sooma. Marka maalintaan firaaqo helaan jeclaa inaan kaa farxiyo oo wax hawada kusoo diro. Haddaan qoraal u helo waqti, adna aad Soomaaliga a akhrisid, ood linka akhriso, ood shayga u bogto, ood aaladda ka dhex gadato oo laguu keenood ku anfacato, ducadaas yartaahoo ama wax la marsadaahood u bogtay, ama wax timaha lagu dhaqdaahood u bogtay, ama wax guriga lagu quruxsado indhahaaga u roon, intaas yaran ducada helaahaan ana rabaa. Ilaahay dartiisaa u sameeyey. Waa aragtay mararka qaar waayahan waxba sooma diro, waqti mahaye, ii soo duceey, waqtiga Allah ii barakee. Channelka markaan soo galon saan xoogaa kuula sheekaysto, siday wax u jiraan aan kuu sheego, khayr Allaha ku siiye, dhagayso. Haddaadba juhdi gelisay waxaa ka faa'iidid, khayr Allah kaaga dhigo. Laakiin inaa ila soo xiriirto oo tiraa qaybta shaqadaan rabaa ee Ilaahay dartiisa ii caawi, ee habareer waa camal adahe, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay dartiisne waa tahayba, waa anigaba kuugu kaalmeeyey af Soomaaliya oo kuugu shaqaynayo. Midda kale, qofka Ilaahay laguma hor fashilo. Haddaan ku dhaho habareer iga raalli ahow, adna aad afkaada ka soo bixida Ilaahay dartiisa ii caawi, marka anaa qofan xun iga dhigaysaa. Ha isoo raadinin haddaa baryootamaysid, lacag soo uruurso aan kula shaqeeye. Waxaad gadanaysid adaa cunaysid, maama moogdo, ani ma cunaye. Nafaqada, dawada, fitamiinka, waxa shaaxyada, bowdharada, goojooyinka adaa layskugu kaa duduwa, waxaad hormoonkaadi ku dhuudhuujo lahayd. Laakiin haddaad tiraahdid icaawi, afkan kaala sheekaysta 10 daqiiqa, 20 daqiiqaan ku siiyey, dan waa iska tagtay.
Hadalkii aan ku sheekaysanay muxuu soo kordhiyey? Macaadou kuu soo celi karaa? Ma ugxaanoo kuu kori karaa? Ma korkaagoo qurux ka dhigan? Muxuu hadalkii kugu kordhiyey? Ilaahay dartiisa igu caawi, su-aashaan iiga jawaab. Su-aashi waa su-aalaha aan kaga jawaaba channelka: caadadii, ugxaantii, wixii jiray, hormoonkii, wax qabsooy, wax cuneey, Ilaahay ka baqay, danahaada u kacay. Ma ku dhahay mase ma ku dhihin? Waa kana adikaa ka maragay markhaatiye. Wax allaala wixii qof lagu baraarujiyey inta ma soo geliye mase ma soo gelinin? Maamuwaanoy, waxbaad naga xagratay. Hadalka xigmadda laho dadka hurdada ka kiciyo, habaryarey dabadaa gashatay, hadal yaroo madadaalaha quuqii qaaqaad meeshaan soo dhigta, ma idhehaysiin? Kheyr Allah idi siiyo. Luuqa haddaad soo gelaysid ood rabtid ballan inaad dhigato, lacag soo qaado. Moobeel la-aanna anigu dad maba qaabilo, album la-aan dad ma qaabilayo, insha Allah. Marka haddaadan xoolo u quurin ama aadan hayn, haddaadan hayn ordo soo ururso, soo shaqayso. Haddaa haysidna quur, haddaadan quurin he Ilaahay igu fashilin. Maanta meeshaana waxaan usoo kacay Ilaahay dartiisa caawi. Haddaan maanta xataa sameeyo oon qof iyo laba la shaqeeyo, hadda ka hor wixii igu dhacay waadii kaga sheekeeyey. Gabadhaan ogeyna ogow, gabdho badanaa ituuga, "Maamoy, wax iga dhin, maamoy, saas dhe." Hadda qiimo dhimista markaan soo dhigo unbaan wada bixiyaa qiimo dhimis. Dadko dhan waa ka sameeyin qofkii kusoo gaaro. Qofkaan kusoo gaarin aad iguma laha, iga raalli ahoowa. Sow dhowr gabdhoodaa dan sheegtay, waa aqbalay. Xaggay ka wareegatay, waxay tiri, "Maamadan hadalkay duubtaa ani laysoo diray." Go-aankana waa qaatay, ogow, midna maaha, labana maaha. Khayr allaasi, gabadhaha afka kama fadhi karaanaa layiri. Anigu waxay ka duceysay, bal oo yara qafiifiye, saa ku dir. Xaggay ka wareegay, waxay tiri, "Maamada haddaad u calaacashid wax walbay kuu qabanaysaa, shilin xataa kaa qaadi mayso." Anaanaaba in yar iska siiyeyba, waa ka naxa miskiinta intay caawinaysa. Naa dhulku isku dhig, waxaasoo lacaga ma haysidi. Tii kalaa ii timid, maxaa ku habar, intaasaa layska bixiyaa, iska bixi, waa iswartay. Maya, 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 saas intaas waaya layma dhihin ee intaasee waagii horaan ku shaqeey jira, habarin macaan. Maya, maya, hadda dhowaa gabar la shaqeysa. How do you know? Kurseed ku ogtayna hadda dhow la shaqey. Codkaan dhegeysaa laydhaha. Markay aragtay iyadana inay waxba igaga qaadi karin baryada, codkii ii soo dirta, waa qaracmay, qaac say ii gashay, dhulkii igu jiiday. Qurba joog waay tiri duqdan, waxay kale ogtahay mala, qofay la shaqaysay, qofay la shaqayn hataa kale ma ogo. Waxaas ka bax. Go-aan adagaan ka gaaray, waxa ummadda laga qaado waxaan ahayn inaan lagaa qaadin. Haddaadan haysanin inta ka bax. Marka Ilaahay faraha ka qaad. Ilaahay adoo Ilaahay wuu ku qalqay, Ilaahay wuuna qalqay, Ilaahay adiga wax weydiiso, laakiin ani Ilaahay ha ii dirin. Ilaahay dartiis ii caawi. Qofkii diido qof xun waa soo ani hay xumeynin. Kelmaddaas Ilaahay aad igu xawilaysaan iga daaya. Waa inta weliba tiraa Ilaahay dartiis ii caawi, xoola la imow, Ilaahay dartiisaan si fiican wax kuugu qabanayo. Wixii shaqaa, wixii firiina waa kanaa. Ilaahay dartiisaan u fadhiyaa. Ka dharag, ka cashir qaado, ka tusaale qaado, iswarayso, kacoo duceyso. Haddaad adiguna deeqsiyo tahay, ummaddana u ducee. Bartaad igu maqasha, adiguba Ilaahay dartiisa ummadda u ducee. Xoolamay kuugu fadhidaa ducada? Qofaa oynaya, qofaa qaracansan, gabaraa la furay, gabaraa lala guursaday, gabaraa karaahiye lagu noqday oo si xun loola hadlaa, u duceyno. Inta guurka ku dhex xun, inta guurka ku dhex oydo, inta guurka ku baahatay, inta la xukumo, intaan waxba loo ogolayn, inta ciriiri ku jirto, Ilaahay u barinoo lis dheer soo qor. Maxaanay leedahay? Ilaahay dartiisa caawi. Ilaahay dartiisa waa ku caawiyey, laakiin dabiib iyo dadaal haddaad soo jirinaysid, saaxiib, shaqo waay, kusoo talagal. Saasaa marka kuka ammaan helaynaa. Waanooyinka dhagaysta, wixii Ilaahay iga soo qaado nafaqaa baro, qoro, qaado. Meesha waa meel waano simple. Haddaad rabto inaad isku roonaatood, gooni isku dabiibtood, gooni u nafaqa heshane, saaxiib, ballanta dhiga, qarashka layska bixiya iska bixi. Hana igu xanaaqin, Ilaahayna ha igu xawilin, qof xunaa tahayna hay dhihin. Dukaanka haddaad tagtid oo hor istaagtid oo tiraa waan baahanahay, Ilaahay dartiis waxay siiya, naftaada way qajilaysaa, ma ogolid, ma rabti. Intaa geshida adeegaaga soo qaqabsataa, lacagtana bidixda ka tuure. Sax aba ani haygu eedaya, meesha waa shaqee, meesha shaqa waa, hay eedin. Waxaan aniga ku adeego say, alxamdulilah. Wax yar haddaan hawada soo mariyo oy danu kaaga xirantahay, hore u gado, because Ilaahay dartiisaanu adeegay. Hadday anfacad kuu lahaato, alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah, wax fiicanaan helay, why not?
Tala fiican aan hela, why not? Laakiin xagga kasoo wareegay waxaa tiraa, "Ilaahay dartiis hawshaydoo dhan ii qabo." Midda kale, mararka qaar gabdhaha waxaan dhahaa, "Habar yar, ma gada kartaa adeega?" "Haa, waa gada karaa." "Hay, ballanta maxaa u bixi weyse?" Ballanta ma quurtid, laakiin fitamiinaadka waa quurtaa. Saacada inaan fadhiyoon cashirkaaga dejiyo, nafaqooyinkaaga dejiyo, wax walba isku kaa dul saaro waa awoodaa, waa rabtaa, laakiin bookingka inaad dhigatid ma rabtid. Filinkaaga waa fahmay, because gabadha ajnabiyadda marna ima dhehayso booking ma haysti. First bookingkay bixinee, adeegana telefoonkeeday ku shubanee. Sheekada telefoonka intay ka timid? Ajnabiyay ka timid. Because waxaan arkay gabdho badan oo rafaadsan oo dhahaya, "Cashirkii iga dhumay, telefoonkii iga buuxsamay." Waa inaad dabiibka telefoon gooni u gadataa. Gabdhaha gatee i sugaya, kheyr Allah siiyo, bisha aakhirkeeda adeegiina uu soo dhici doonaa insha Allah. Marka kheyr Allah siiya. Haddaa ila soo xiriiraysid Soomaaliyana, excuse ha kasoo dhiganin. 100 Soomaaliya joogtaa ballanta dhigato. Soomaaliyaan joogaa aniga. Soomaaliya haddaa joogtid, dadka ma ka raqiisan tahay? Soomaaliya joogtaa, diyaaradaa raacda. Soomaaliya joogtaa, daaraa ku jirtaa. Soomaaliya joogtaa, mobile weynaa la cararoosaa. Aaladda maxaa kusoo geliya sabool haddaa tahay? Abuu niclo dadka wato aaladda kuma jiraan. Maxaa kugu dhacay? Dariiqoodaasay iska maraan, gurigooda iskaga jiraan. Qaaraan TV u oolin. Haye, guri yaroo docosho docosho dadaa ku jiro. Marka say alxamdulilah waxaa haysid ee naftaada u quur. Ani haddaa ballan iga dhigi karin, midaa kuu sheegaa: Ilaahay bari, okay? Cuntada dabiicigaa beertana cun, Ilaahay idankiisa. Sidoo kalena waxaad samaysaa, kheyr Allah ku siiye, naftaada u rooroono, dabacsano, fikradaha wanaagsanna uruurso, mar unbay ku anfici doonaan Ilaahay idankiisa. Marka adiga awalba adaa iscaawinaya. Maanta haddaan kula shaqey xataa, animaa gurigaaga imaana oo isku kaa sheegaa cabitaanka? Waa may. Anaa maraqa kuu badbadina? Waa may. Adaa qabsanaysa noocaad cuni laheed le ani kuu tilmaamaya, fitamiinkaa cuni laheed le kuu tilmaamaya. Simple. Cunto Soomaali le lagaa bedelaa, waxaa qaadan laheedna waa laguu tilmaamaa, fikradihiina waaba kuwaanaa faraqaa ku haysataa. Isku dhufso marka arrinkaaga. Ani haddaa ila soo xiriiraysa, go'aankayga waa qaata inaa ila shaqaysaa rabaadhe. Haddaadan marka shaqada awoodinne, joog, dhaqaalo baro. Waxaase dhibe kumanaan gabdha ah oon dhaqaalo lahayn, oon lacag meel dhigan karin. See isku dabare? Caawa haddaa uur yeelato, Ilaahay ku siiyo, cuntadan waa kuu soo uri kartaa, keera u baahan kartaa. Dadkeenna hore uma socdaan. Dad badanoo waxaa jiro ayagoo uur le aan waxba iska bedelin, hadhowna ilmihii kasoo dilmeen. Xilligaa 9kaas bilood naftaada nasashay rabtaa, farxaday rabtaa, hadal macaanay rabtaa, ducey rabtaa, cunnada hooyada uur kale u fiicanay rabtaa, si Ilaahay ilmaha 9ka bilood kuugu bilo dhamee oodu dhasho. Adoo uur laa taagantahay, adoo uur laa shaqaynay, adoo, I don't know why, waa la shaqay jiray, laakiin hadda jirkii wuxuu noqday somehow daciif, ilmihii 9ka bilood ma geyn karo. So hadduu dilan kugu dhacay, ilmaha kale si fiican uga diyaar garow, odagaagana nafaqee, hadalka macaana ku hadal si adigana lagugula hadlo, Ilaahay idankiisa. Marka amuurtaada Allaha kula garab galo, kheyr Allaha idi siiyo. Gabadha ila soo xiriirtooy, fadlan, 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 fadlan ku talagal qaybta privateka. Waa shaqo, waa wax YouTube ka baxsan. YouTubese waa aniga kuu adeegayo. Ilaahay dartiisa wax kuu wada free completely ma rabtaa? YouTube-ka joog. Haddii kale baraha bulshada meel kale isku aragno. Allah kuu barakeeyo, waxaad iga faa'iidid. Qaybta qaaskaane waa shaqo. Soomaali iyo dadaan ahaynba waa la shaqeeya. Simple. Maanta hadday gabar ila soo hadashay ajnabiyada ay tiraahdo, "Ballanaan rabaa," say wax kaa yihiinaan leeyahay saas iyo saas iyo saas. Dabadeedna waxaan ku leeyahay waa advice, hadhowna waxaan kuu tilmaama waxaad samaysan lahayd, raalli ma ka tahay? Okay hadday tiraa, okay wa inta layska bixiyaan u sheegaa. Haddaan u baahana hadday tiraa, haddaa la siinaa. So adba gabar Soomaaliyeedaa tahay, maantaan u baahanaa ballan haddaa ay tiraahd, firaaqa hadday jirto, isla maantaa ku siinaa, because lacagtaadaa ku wada sax. Adeegaaga inaa bedeshaa rabtaa, danahaaga inaa bedesho, fikradaada inaa bedesho, caafimaadkaaga inaa ogaato. Haddaad hore usoo ogaatayne, ballamo kale dhakhtarka waa inaad ka samaysataa. Soomaalida hal maray dhakhtar u tagaan, ugxaantaa dhammaataa lee, jidkay laba ka dhigaan, ugxaantii iga dhammaatay. Ma u noqoto mar labaad? May. Ma isi sii bedesho muddo target ma samaysato, ma is nafaqaysa? May.
Meeshii lagugu yiri waa kaa dhamaatay maa weli fadhidahay? Ayagaba way sheegeen, waxay dhaheen qof walba meesha isdhigaa ayaa lagu habeeyaa. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddii wax un ay jiraanood ka warqabtana, wax ka qabo. Haddaadan ka qabanin, ugu talagalkaaga wuxuu yahay danahaaga inaad waxba ka qabanin oo bartaas aa fadhidid. Allah kula garab gala meeshaa fadhidid. Marka waa dantaadii ogow, dadku waa kala wada dan. Say ku dhacdayna ma dhihi kartid. Gabadhaa waxay igu tiri, anigu 30 sano ma gaarin, dhiigeygina waa tagaa layiri, dad 50kii ku dhowna waa ku dhacaa, say ku dhacday? Doodaan qabnaa. Gabadhaasu maraqay karkarsataa nafaqa leh oo 24 saacadood la karinaya. Weligaa 24 saac maraq ma karisi? Dhir fiican iyo nafaqo fiicanna ma ku dartay? Markuu qaboobay ood kala xaraysatay, hadhow markaa kululeynaysa nafaqo kale ma ku dartay? Wixii la sameynoo dhan ii sheegaad leedahay. Abbay, hawsha la maraa waa dabiib iyo dadaal. Dadkaas maraqaas iyo cabitaankaas iyo shaaxaas iyo danahaas iyo waxaas rigisku siinayo, dhiig 12 sano maqnaayaa soo noqday. Because makaanku wuxuu u fadhiyaa waraab, makaanka wuxuu u fadhiyaa nafaqadaad ku shubatay. Hadda maskaxda waxay u fadhisaa fikrad. Markaad fikrado badan maskaxda ka buuxisaad wax curi kartaa. Lasay waxbaad u baahan tahay, maskaxdaadaad ka curisa waxaasina u baahan tahay. Waxaas la-aanteed ma soconayso. Waa fikrad fiican. Ilaahaa kuu sahla, Allah kuu barakeeyo. Waa u baahatay, waa isweydiiday, waa isweydiiday. Mararka qaar waxaa la isweydiiyey daraaddood waa loo waashaa, sida hadda safarka oo kale, tahriibka oo kale. Dadka galaayo buufisaa la dhahaa. Qofka markuu ku dhaco inuu meeshuu joogo ka tago, wuxuu ku fikiraa inuu baxo, inuu baxo, inuu marka dambe waa ku dhufanaa. Haye, mararka qaarkood qofaa nasiibkiisa qof shukaansana, naga tagaa lale, qof kaloo la hadlaa, naga tag, 10 qofood naga tag markay ku tiraa, waa isku buuqe, shukaansigaa iskugu buuqday, wuu qofkii waa ku dhuftay. Because wuxuu iska dhaadhiciyey qofkuu la hadlaba war naga tagin la leeyahay, bal gabar yaa naga tag. Maxaa iga qaldan? Waxa kaa qaldan, isma qurxinaysid, hadal macaan ma lihid, si fiican uma labisanin, adiga dhan baaba ah kaa muuqdo, dadka indhahaa la raacay, saasa u fiirina, wax waalanaa laguu maleeya ee naga tagaa qof walba ku leeyahay. Hadhow haddaa waalatid ka war oo si fiican buu waalatid. Waanada wax badanay iftiin doontaa. Allah ilaaha wax badan noo iftiini, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Meelahana laga soo gaagaaro o dhan aan ka hadlaynaa. Haddaad dhuudhuujiskii ku jirtidne, yaa ila gara, waa sheekada isdhuudhuuji. Haddaadan ku jirin, Allah kula garab galo. Laakiin waanada waa soo kululaata, qofkii xamili kara unbaa dhagaysan doono. Waa idii sheegaa, kaliibyada soo socda oo dhan waa culus yihiin. Dantaada u xeexeyda si fiican, waa dantaadii mugti. Marka aan wax kor istaago, ila fiiri. Naftu waxay rabtaa wax uroon, wixii cusub caalamkaa jecelaa layiri. Wax cusubaa la wada rabaa, tala cusub, cunto cusub, fitamiin cusub, meel cusub, wax wada cusub. Soomaaliya ku mahmaaday amaamuwaano ma dhihin, ay maamuwaano ma curinin. Wixii cusub caalamkaa jecel. Wax cusub jeclow, adoo faraxsan, adoo qoslaayo, adigoo caadi iska dhigay, adigoo gafuurka geedkaas kula egya, wax ku raba maleh, adoo qaylada mashiin qarxi raba laguu maleeyo, wax ku raba maleh. Haye, adigiyaa diiday tabardaradii, caafimaad daradii, dhabar xanuunkii, adba waa diiday inaa caafimaadood jawjawlaysaad rabtaa. Isnoole abaa, koobka caanahan ku iri, yaa qalabkiisa ku qasee, wiiw ka sii, alxamdulilah. Labada kaniinioo fiican rig, alxamdulilah. Shaaxa wanaagsan haweenka u rooniya, makaankii, raximkii, meel kasta, wiiw, alxamdulilah. Abaay, naftaada nooleyso, minaa diidid maahano, wixii ka soo baxo Allaha kuu fududeeyo. Laakiin ma dhihi kartid dumarka Soomaaliyeed si xayi uma sheekaystaan, waxba iskuma sheegaan. Kaala sheegno, kaala soo duub cajaladaa leedahay, dabiibkaanaa ka helay, nafaqada waa ka helay, danteyda markaan u kacaan ma soo dhexdido. Waxaa quuri kartiin male, mid kasta ana isiinaya warka, adi noo geeya leedahay, adi noo geeya. Okay, dumaashidaha malaha meesha fadhido maxaan ka aqaan? Gabar jirtaa waxay tiri, waa hadli lahaaye, Xaaji Macoobaa ku dhageysto. Iyo wada sheekadaa ere, Xaaji Macoogaagi ma anay dhegeystaan ere. Haa, marka adaan kuu sheegaya tiri warka. Haa, Xaaji Macow anoo daldalmaa meesha hadduu iga maqlay tiri, saaxiibadoo kamid yahay waa igu soo jeesanaa. Kaloo ila kaftamana waa igu soo jeesanaya tiri. Marka waa aragteen hormoonka marka la dhuudhuujinaa, qofka qof kuugu dhawaa kugu soo jeesan kara, beenteed maaha. Meeqa Xaaji Macow waa soo jeesata mataqaanii? Meeqa marka 2 beri adigoo caado kugu dhacaynin la arko, 2 beri 2 biloodaan ka wadayaa weerar Dhig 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 dhig, mashiinkooda soo kacsanaa. Caadadii intee aaday? Caadadii u dabaaldegooya mudaaharaadka minanka waa caadadii u raadinayo odagay. Allaha oday kastoo caadada sawjadiisa ka maqantaa u soo celiyo. Yaa waxaaba caadada ceemo waa moogtaa, niyaddaa lagu dhisanaa. Gabadha weli way caadootaa, lagaa tegi maa xataa, laakiin maalinta caadada la waayo, bye bye waa. Dadka qaarna waa iska joogaan, laakiin xoogaa yaa sibay xoogaa qashoocay dareemaan. See marka isdhoodhooji saaxiibe, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan waa naga niyad fiican tahay gabadha 65, 70-ka caadadeeda weli hesho ee adduunyada daraf ka joogto. Waxay cunto raadso, waxay cabto raadso, waxay ku hadashoo kale ku hadal, niyadaada nadiif ka dhig. Waana ka xumahay anagoo dhul wanaagsan haysana inaan waxaasoo dhira naloo beerin, waxaasoo xidida nala barin, waxaasoo miraha nala barin, laakiin waa dhacday. Micno male, adduunkaba darafaan uga jirnaa ama adduun kala joognaa ee aan leenahay alla adduunkaas kale naga nafaqa badan amaan leenahay waa may. Soo adduunkaa nafaqada taala dhinac ugama jirna. Haa, soo dhacso burkaaga, soo dhacso. Burkama wadayaa soorta markii la kariyaa bur sooraa la dhahaa. Yaa yaqaana soor markay kuuskuus tahay? Burkaaga soorta yaa laakiin bur intaa ku dhammaan waana tiri burkaaga soo dhacso, bal aan maanta bur qasto. No, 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 bur kuuma diran yaa, bur cadda kuuma diran, bur sooraan kuu dirayaa. Soor karso, soor qamadi karso weliba, ama soor masage karso, soorahaas karso, soorahaasaa lafahaaga u roone. Ha igu karsan soor cadde iyo macaanka kugu kicin. Haayahee, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey. Ilaahay idinkiisa isku soo noqod kale wanaagsan. Saaxiibadii kheyrka badnaayo aan jeclaayo, waa inooyo mar kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi